Waxaa laga soo naqliyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yidhi: "Innii uxibu an atazayana limra'atii kamaa uxibu an tatazayana lii." Yacni waxaan jeclahay ooridayda inaan isu qurxiyo sidaan u jeclahayba iyadu inay isu kay qurxiso, ayaan aniga laftayduna inaan isu qurxiyaan u jeclahay buuri. Waayo Allah wuxuu yidhi: "Walahunna mislu aladii calayhinna bilmacruuf." Aayaddaasu ka daliishaday. Mufasiriintu waxay leeyihiin xuquuqahoo dhan ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa ijmaalan nooca xuquuqda guud ahaan, cishrada wanaagsan iyo ashyaada inay waxa weeye iyaguna markaa kala mid yihiin, wa ilaa xuquuqihii way kala duwan yihiin. Oo waxa weeye haddii markaa dee ooridii ay raashinkii kariso, kutubaha tafaasiirta qaarkood masaladay qorayaan, hadday ooridii raashinkii kariso oo dharkii maydho, lama odhanaayo ninkuna sidaas si leeg inuu u yeelaa waajib bay ku tahay, oo markiisa raashinka uu kariyo dharkana inuu u maydhaa waajib bay ku taho, aayadda igu daliila la odhan maayo. Waxaa la odhanaya waa xuquuqihii kala duwanaa markaa weeyi, yacni kaasaa la odhanaya. Waa jiraan marka waxay madhabaha qaarkood oo qaba in waxa weeye dumarka aanay saarayn khidmada dheeraadka ah, ama raashin karinta ama dharmaydhista ama guri ka shaqaynta, waxyaalaha noocaasi in aynay saarayn. Culamada qaarkood oo sidaa yacni qabaa waa jiraan, yacni sida madhabta Maalikiyada iyo sidaas markaa waa qabaan. Inan baa wuxuu guursaday Soomaaliya gabadh markaa waxa weeye Muritaaniyaduu guursaday. Shanaaqidada iyo dee cilmi lagu sheega iyo buu maqlay. Markaasuu wuxuu is yidhi, dee waxaad guursataa gabadh shinqiidyadoo dee cilmi markaa badan oo aqoon leh guurso. Markuu guursaday ayuu wuxuu ka doonay dee sidii dumarka Soomaaliyeed u shaqayn jireen oo kale inay u shaqayso. Markaasay ku tihi: "Maa lihaada khuliqtu, kaas layma abuurin, yaa waxyaalaha aad sheegayso wax lay abuuray ma aha." Dee waxay ku dambeeyey guurkii inuu burburay oo sidii uu ku sii daayey. Calaa kulli xaal, mas'alada noocaasi waa mas'ale culammadu isku khilaafsan yihiin, laakiin saxiixu waxay tahay in waxa weeye daacada la amrayo ooridu inay ninka ku ateecdaa, dee waxa weeye waa caam, kuma gaar aho keliya firaashka kuma gaar aha. Wa ataacat zawjaha baa nebigu sala allahu alayh wasalam itlaaqay. Cishrada wanaagsanna waxaa ka mid a dee waxa weeye shaqadan marka ay u shaqaynaysaa waa ka mid. Dumarkii saxaabaduna waa shaqayn jireen, xataa waxa weye qaarkood waxay ka shaqayn jireen shaqo guriga ka baxsan bay uga shaqayn jireen, oo imra'atu Zubayr ilaa beertay markaysa waxay la fali jirtay, yacni ninkeeda, oo shaqada beerta ay soo qaban jirtay, oo yacni waxa weeye shaqo xataa guriga ka baxsaana ay la qaban jirtay. Marka Sheekh Albani wuxuu kaga hadlayaa masalada kitaabkiisa Aadaabu Zifaafka, waxaanu marka aad u radinayaa oo uu caddaynayaa qowlkaas odhanaya madaahibta qaarkood ay qabaan, madhab almaalikiya masalan ay qabto inaan khidma dumarka saarayn, inuu yahay qowl aan sax ahayn. Culamo hore hore u radiyena waa jiraan, Ibnu Qayim waghayruh. Marka cumuumaadka adilada ayaa calaa kulli xaal u daliil ah in waxa weeye taasi ay markaa aynay ahayn mid la odhanayo yacni dumarkii ma saara marka inaan la odhanayn, laakiin waxay ku saarantahay bilmacruuf, karaankeedu intuu yahay. Waxaynay kari karin, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay ku kalifi maayo waxaynay awoodi karin, laakiin qadra taaqatiha bilmacruuf inay ku samaysaa waxay noqonaysaa yani waxa weye mid saaran bay noqonaysaa. Laakiin haddii ay dee noqoto sida marka waxa weeye dadka Yurub iyo hadda ku koray, de waxa weeye markaa ninka markaa laga yaabo inay qaarkood ku yidhaahdaan shaqadu waa inaga dhaxaysaa, adna maalintaada waxa weeye dee waxaad gelaysaa kejinka, yacni shaqada nooc walba waad qabanaysa, anna maalinteedaan qabanaya, waxbaynu isku darsannay, marka waxa weye waa simannahay. Dee tan noocaasi wax saxa ma aha, wax saxa ma aha in la yidhaahdo waxa weeye waa la siman yahay oo waxa weeye kiil kastaan galaba waa inaad adna gashaa. Dee waxa weeye maxaa marka ay faa'iidaynaysaa waxyaalaha ziyaadada ee ragga la saaray beddelkeedu maxay tahay? Yacni masruufkii baa la saaray, mariinkii baa la saaray, meherkii baa la saaray, yacni waxa weeye qawaamadii iyo mas'uuliyaddii buu markaa leeyahay. Yacni markay caynkaa iyadaa tahay, yacni waxa weeye tan noocaasa markaa maxaa markaa muqaabil markaa u noqonaya xaggii markaa ninka, xagga marka waxa weye ninka maxaa muqaabil u noqonaya? Marka waxa weeye calaa kulli xaal cumuumaadka adilada wa ataacat zawjaha iyo cishrada markaysa waxaan yani wanaagsan iyo adilada marka ay sheegayso ayaa laga qaadanaya. Walilrijaali calayhinna daraja,